Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suurat Ruum, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilm. Ka soo guurtaase waa raaceen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, ahwaa'ahum hawooyinkoodiiyo waxay jecel yihiin ayay raaceen, nafahoodu waxay jeclaayeen. Bigayri cilmin waxay raaceen xaalay cilmi darre ku dheehan yihiin bay raaceen, aqoon darray ku raaceen. Faman yahdii yaa hanuuninaya man adalla allah, ay man adallahu allah, miduu ilaahay baadiyeeyey yaa hanuuninaya. Cid hanuuninaysaa ma jirto, laa axad. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin cid u gargaartaa, bimacnaa cid cadaabka u diidaysaa oo iska hortaagaysa odhanaysa la cadaabi maayo uma sugnaanoo markaa ma helayaan. Waxaa laynoo sheegayaa ciddii markaa waxa weeye luntay dulmiga. Waxaa loo jeedaa hadda dulmigii dhammayska tirnaa baa laga tilmaamayaa oo gaalnimada ahaa baa loo jeedaa. Marka waxay iska raaceen hawooyinkooda, dabeed hawadooday caabudeen. Xumaan kastay hawadoodu markaa u qurxiso way la yimaadeen, hadday dembi tahay iyo hadday markaa fisqi tahay iyo hadday gaalnimo tahay, mid walba aqoon darra inay ku raaceen. Waxyaalaha marka waxaan ay caabudayaan ilaahay khayrkii way idiin bannaanta isleeyihin, way u quruxsantaho, waxay isleeyihin wax wanaagsan baa la imanaysaan. Haddana waxa weeye dee waxay ku sugan yihiin baaditii ugu weynayd. Yaa tawxiidkii inaanay garanayn baana u sababay inay shirkiyaadkaa ku dhacaan. Bal ittabaca ka soo guurtaase waa raaceen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, ahwaa'ahum nafahoodu waxay jeclayd bay raaceen, bigayri cilmin xaalay aqoon darro ku dheehan yihiin bay raaceen. Faman yahdii yaa hanuuninaya, mantu waa istifaamiya, man adalla allah miduu ilaahay baadiyeeyey yaa hanuuninaya, waa istifhaam bimacna nafyi, laa axada yahdii man adallahu allah, cid hanuuninaysaa ma jirto miduu ilaahay baadiyey. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina cid u gargaarta, bimacnaa cid cadaabka u diidda oo iska hortaagtaa uma sugnaan. Cidi cadaabka ka baajin mayso, u diidi mayso. Cidduu doono ilaahay inuu lumiyo ayaa laga qaadanaya, oo in la yidhaahdo waxa weeye qofku isagaa iska lumay keligeed maahee, dee waxa weeye qadarna waa jiraa, oo cid kasta oo dee hanuuntay iyo cid kasta oo luntayba ilaahay waana hanuuniyaa waana lumiyaa. Yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa, cidduu doonuu ilaahay hanuuniyaa oo hidaayada waafajiyaa, cidduu doonana ilaahay waa habaabiyaa, cidduu doonana ilaahay waa habaabiyaa. Ciduu dirqiyeyna ma jirto. Yacni ciddii waxa weye ilaahay ogaa inay baadida dooranayso ayuu ilaahay lumiyaa, una qadaray inay lunto, sidaas yadaa u qadaray, uuna doonay lumitaanka ay lumayaan. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa, faaqim toosi wajhaka wejigaaga liddiini diinka ku toosi, xaniifan xaalaad baatil iyo shirki dhammaantii ka soo iilanayso toosi, bimacnaa ikhlaas yeel oo camalkaaga ilaahay u saafi yeel. Fitrat allaah, ay ilzamuu waxaa laasimtaan fitrat allaah, allah fitradiisa diinka ilaahay uu idinku abuuray laazima, allatii fitradaasoo fatara annaasa calayhaa dadka uu ku abuuray korkeeda, dadka uu abuuray calayhaa fitradaa korkeeda uu ku abuuray. Laa tabdiila likhalqi illaah, beddelaadii uma sugnaa abuurka ilaahay, bimacnaa sida diinka uu ilaahay ku abuuray cidna inay beddesho uma bannaana. Waa istifhaam bimacna nafyi, ay laa tubadiluu, yacni ha beddelina khalqa allaah, ilaahay abuurkiisa ha beddelina, oo bimacnaa diinka uu idinku abuuray xaqa ah ha beddelina, ama abuurka jidhkiinna ha beddelinoo takhyiir ha ku samaynina. Dalika addiinu alqayim, daalika kaasi madkuurkaa la soo sheegay addiinu alqayimu waa diinkii toosnaa weeye. Walaakina akthara annaasi ha yeeshee dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan in diinka toosani uu yahay, yacni markaa diinka islaamka inuu yahay oo tawxiidka yahay. Muniibiina ilayhi wattaquuh, waxaa laasimtaan fitrada ilaahay, muniibiina ilayhi xaalaa xagga allah u noqonaysaan. Ama wejigaaga diinka ku toosi oo ka dhigan ku toosiya, maadaama nebiga lagula khitaabay, nebiguna ummadda imaam u yahay, ummadduna tabac u tahay, kaannahu in la yidhi aqiimuu wujuuhakum, wejiyadiinna toosiya oo diinka ku toosiya. Muniibiina ilayhi xaalaad noqonaysaan oo xagga allah u noqonaysaan, yacni wejiyadiinna ku toosiya, diinka ku toosiya. Wattaquuhu, allah ka baqa.
Oo iska ilaaliya waxa ku naar mudanaysaan iyo cisyaanka Allah caasiyaysaan iyo waxa ku naar mudanaysaan iska ilaaliya. Wa aqiimu salaata, salaadda taaga oo siday tahay ula kaalaya. Walaa takuunuu ha noqonnina min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah qaar ka mida ha noqonnina, oo gaalada qaar ka mida ha noqonnina. Min aladiina faraquu diinahum, ka bedel, waa bedelun biicaadati aljaari, waa bedel xarfu jarkii lagu jaray lala soo ceshay. Walaa takuunuu ha noqonnina min aladiina kuwii qaar ka mida ha noqonnina faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey oo qaybna qaatay qaybna ka tegey. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey faaraquu diinahum, diintooda ka faaruqay oo ka tegey, diinkooda ka tegey bay faaraquu noqonaysaa qiraa'ada kalena waa qiraa'a sabciya. Wa kaanuu ay wasaaruu noqday shiican ee kooxa iyo qayba noqday, mid waliba ta kale necab tahay oo la col tahay. Shiicaasoo kullu xisbin qolo kastaaba ama koox kastaaba bimaa ladayhim farixuun, waxa agtooda ku sugan ay ku faraxsan yihiin oo ay la dhacsan yihiin, oo qolo waliba ay is leedahay adigunbaa xaq ku sugan. Aayaddan fa aqim wajhaka liddiini xaniifa, yacnii wejigaaga diinka ku toosi oo bimacnaa geesnaba ha uga weecan, oo ikhlaaskii iyo tawxiidkii la kaalay, oo Allah cibaadada u saafi yeel, oo diinkaa qumman ku toosnow, baatil iyo shirki dhammaantiina ka soo iilo. Marka iyadoo fa aqim ilaahay uu yidhi oo lafdi ifraad ah khitaabku ku dhacayo, yacnii ifraad la sheegay, fa aqim wajhaka liddiini xaniifa, ayaa muniibiina xaalkiina waxaa laga dhigay jamac. Waxaana la ogsoon yahay saaxibulxaalka iyo wasfiga xaalka inay iswaafaqayaan, taasna waa la ogsoon yahay. Marka sidee midna mufrad u noqday midna jamac u noqday? Caamilulxaalkii waa la ifraadiye oo yacni saaxibulxaalkii wuxuu ku dhacay yacni mufrad. Haddii la yidhaahdo aqim faacilkeeda qarsoon ayaa markaa noqonaya saaxibulxaalkii, iyo haddii la yidhahdo wajha oo mafcuulu bihi ah ayaa noqonaya xaalkii, mid waliba waa mufrad. Tii lagu fasiraba maxay noqonaysaa? Waxa weeye waxay yidhahdeen culammadu khitaabka nebiga ha lagula khitaabo calayhi asalaatu wasalaam, laakiin waa caamun min xaysu almacnaa, xagga macnuhu caam ka yahay. Xagga macnaha suu caam uga yahay? Xagga macnaha wuxuu caam uga yahay shaygii nebiga lagula khitaabo waxa u asalaa cumuum. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Saaxib almaraaqi waa ka yidhaahdaa wixii nebiga lagula khitaabo calayhi salaatu wasalaam caam yeelista la caam yeelaayo, yacni madhabkiibuu ku sugan yahay. Assaniyu ay huwa asaniyu, madhabkaasina waxa weeye waa kii korreeyey weeye, bimacnaa qowlka raajixa ah weeyaan. Marka jumhuuru ahlicilmi waxay qabaan shaygii nebiga lagula khitaabo calayhi salaatu wasalaam haddii daliil khusuusiye faa'iidaynayo kale aynay ku ladhnayn, mukhaatabada keliyee nebiga si gaara loola hadlay ma khaas yeelayso, ee waa caamun min xaysu almacnaa, xagga macnahay caamka tahy. Saasi waa sida jumhuurka culammadu ku tageen oo saddex imaam oo a'immatu almadaahib alarbaca ay ka mid yihiin ay qabaan, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed, saddexduba waa siday qabaan. Waxay leeyiin waxaa u asala tacmiim. Marka aan tacmiim looga jeedin waa in qariino kale ay raacdaa oo mukhaatabada ka dheeraaday, ya taasi waa inay raacdaa. Haddii markaa qariinadaa kale la helo oo khaas yeelaysa, waa laysku waafaqsanya inay khaas noqonayso. Xaaladdana saddexdee suuraa ka suuragal ahoo in mukhaatabadii nebiga lagula khitaabay qariinatu tacmiim ay ku ladhan tahay, qariino caam yeelaysa cinda aljamiic waa la caam yeelayaa. Marka yaa ayuha alnabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda, nebiga waa lagu halqabsadayee khitaabada ka dambeeya jamac weeyi. Taasoo kale waa laysku waafaqsan yahay jamac inay faa'iidaynayso. Falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim ida qadaw minhunna watara. Qariinatu tacmiim baa ku ladhan. Xaalka caynkaasna inay caam noqonayso waa cinda aljamiic, waa laysku wada waafaqsan yahi. Qariinatu takhsiis markay ku ladhanta iyadana waxa weeye in lagu khaas yeelaayo.
Iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Khaalisatan laka min duuni almu'miniin baa la raaciyey. Iyadana inay khaas tahay waa la isku waafaqsan yahay. Mawdica khilaafku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa labada qariino markuu ka maran yahay, qariinatu tacmiim iyo qariinatu takhsiis, labadaba markuu ka maran yahay waa mas'alada khilaafka. Jumhuurkuna waxay qabaan waxa u asala, yacni waxa weeye cumuumka u asala. Calaa kulli xaal hadda mawdican wasfigii yacni xaalka noqonayay baa la caam yeelay. Marka taasi waxay qariino u tahay fa aqimna in cumuumka looga jeeday qariina ku ladhan. Marka waa noocii laysla oggolaa. Marka faaqim wajhaka liddiini xaniifa muniibiina ilayhi, waxay ka dhigan tahay kaannahu in la yidhi ummaddii maadaama nebiga tabac u tahay wejigaaga diinka ku toosi, waxay ka dhigan tahay wejiyadiinna diinka ku toosiya, muniibiina ilayhi xaalaa xagga Allah u noqonaysaan. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Allahna ka baqa, salaadda taaga oo siday tahay ula kaalaya, mushrikiinta ha ka mid noqonnina, fitrada Ilaahay laazima. Macnaha saasaa looga jeeda. Aayaddan Allah yidhi fitrat Allah, maxaa loo jeedaa fitrada? Fitrada ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa diinka islaamkaa loo jeedaa. Badanka culammadu siday ku fasireen waa saas. Fitrat Allah in laga tilmaamaayo diinka islaamka in looga jeedo. Bacdi yidhi waa jiraan, waa abuurista Ilaahay oo khalqiga abuuray oo waxa weeye waa yacni sida loo abuuray makhluuqaadkan baa laga tilmaamaya. Laakiin sida saxiixa jamaahiirta culammaduna ku fasireen waa in diinka islaamka looga jeedo oo dadka mid walba isagoo dee aqbalsan oo garanaya Ilaahay baa lagu abuuray, saasaa markaa ku abuuran yahay. Haddii fitradiisa loo dayn lahaana islaamnimadu ku sugnaan lahaa. Macnahana waxaa sii caddaynaysa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa caddaynaysa. Macnaha jumhuuru ahlicilmi ku fasireen, axaadiistuna waa sii caddaynaysa, waa sii bayaaminaysa. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yacni mid kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa fitrada. Kadib aabbihii hooyadiibaa ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, ama muslim ka dhiga lama odhan, waayo islaamnimo marka horaa lagu abuuray. Ya marka sida waxa weeye neefka xoolahabaa neef dhammaysa yacni markaa uu dhasho oo markaysa markaa isagoo dhammaysa uu dhasho ee wixii dhantaalani mar dambe uu ku yimaado, saasoo kalea qofku isagoo yacni markaa islaamnimadu ku abuuran tahay oo uu xaggaa ka dhan yahay oo dhammays xaggaa ka yahay, yacni diinkii ku abuuran yahay iyo garashadii uu Ilaahay garanayey baa la abuuraa. Xadiiska saxiixaynku siduu sheegaya saas weeye. Fitrada in loo isticmaalo diinkana waxaa caddaynaya axaadiista qaarkood baa caddaynaysa. Fa in mitta mitta cala alfitra. Adkaarta habeenkii hurdada marka la seexanayo la akhriyo, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dikriyada qaarkood oo wakhtiga hurdada la akhrinayo, wakhtiga la seexanayo la akhrinayo, qofku markuu akhriyo hadduu habeenkaas dhinto maata cala alfitra, fitraduu ku dhimanaya. Riwaayaadka qaar baa sii caddaynaya maata cala alislaam, islaamnimaduu ku dhimanaya. Marka fitradu inay diinkai islaamka tahay baa laga qaadanayaa oo axaadiistaasina caddaynaysa. Wakada xadiiska kale markaa uu Muslim saxiixa ku soo wariyey, axaadiis qudsiga ah, Allah waxau yidhi innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a faijtaalathum ashayaatiinu. Yacnii Ilaahay baa waxau yidhi, xadiisu qudsi weeyaane, addoommadayda waxaan abuuray iyagoo xunafa ah oo shirki ka soo iilanaya oo tawxiid ku abuuran yahay, ku tallaalan yahay ayaan markaa abuuray. Dee shayaadiin baa u timi oo shayaadiintaa duufsatay oo dabeedna waxay ku xambaartay inay Ilaahay u shariig yeelaan. Xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waa sii caddaynaya macnahaas. Marka axaadiistaas say sheegayso waxay caddaynaysaa qof walba in marka hore diinka lagu tallaalay.
Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen bay qofku isagoo saadajo oo khali ah oo aan markaa waxa weeye islaamnimo iyo gaalnimo midnaba ku abuurnayn oo khali ah, khali ya ayaa la abuuraa. Laakiin waxa weeye haddii islaamnimada loo sheego waa aqbalaya. Inuu qaabil u yahay bes baa loogu magacaabay in fitrada lagu abuuray. Saadaj isagoo ah baa la abuuray, laa yacni marka islaamnimo iyo gaalnimo toonna aan lagu abuuray. Lakiin taasi waa khalad. Culamadu waxay yidhahdeen sax ma aha, sax ma aha, waayo dee waa la kala farqiyey gaalnimadii iyo islaamnimadii. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Islaamnimadina saa lagama odhan. Marka farqi inuu jiraa ka muuqanaya. Marka haddii fitrada loo dayn lahaana inuu islaamnimada ku sugnaan lahaa baa ka cad oo meesha ka muuqata. Hadda ma aragta, qof walbana garashada uu Ilaahay garanaayo waa ku abuuran yahay marka hore. Fitrada marka dambe ha laga beddelo, laakiin marka hore waa ku tallaalan yahay. Ilmaha yaree sabigaan waxba la barin waa arrin uu ku tallaalan yahay oo ku abuuran yahay. Saas aawadeed ayay soo aroortay awlaadda saqiirta, xataa kuwa gaalada ka saqiiraa inay janno gelayaan. Ya xadiiska Bukhaariga muxuu sheegayey? Nebi Ibraahim wuxuu la joogay oo jannada kula sugnaa yacni daraari almushrikiin, yacni ubadkii saqiiray ee gaaladu dhaleen. Maxay ubadkaasi jannada ku galeen? Ubadkaa saqiira ee gaalada ay dhaleen waxay jannada ku galeen inay dee fitrada ku abuuran yihiin. Kollay qowl kale waa jiraa, aqwaal kale waa jirtaa ay ugu xoog badan tahay aqwaasha kale qowlka odhanaya imtixaanka oo bacdulaxaadiis loo daliishado, yacni waa jiraa. Laakiin dee xadiiskani wuxuu ku tusinayaa in awlaadda mushrikiintu ama ubadka saqiira ee markaa mushrikiintu inay janno gelayaan. Yacni qowlka kale markaa soo raaca waa qowlka imtixaanka odhanaya in aakhiro la imtixaanayo, imtixaankaa ciddii ku dhacdaana ay markaa naar la gelinaayo, ciddii imtixaankaa ku baastana in janno la gelinayo. Marka takliifkoodii isagu wuxuu noqonayaa bannaanka qiyaamada in lagu kalifaayo. Calaa haada waa qowl kaleoo kollay jiro oo ahlu sunnaha qaarkood ay qabaan, yacni waa jiraa. Almuhim, fitrat allah waxaa loo jeedaa diin allah alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Yacni diinka ilahay ha beddelina. Likhalqi illah maxaa loo yidhi? Yacni waxa weeye diinkaa ilaahay idinku abuuray ha beddelina. Waa siiqadu waa nafyi nahyi looga jeedo. Weji kale waa jiraa, waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa abuurka siduu ilaahay idin abuuray ha beddelinoo takhyiir likhalqi illaahi ha samaynina. Inaa waxa weeye markaa khalqiga ilaahay beddeshaan yacni markaa ha samaynina, oo ashyaada marka waxa weye qofku tashwiih inuu isku sameeyo ama waxa weeye siduu ilaahay u abuuray waxyaalaha qaarkood iska beddelo iyo waxyaalaha noocaas ah, takhyiir likhalqi illaah, almughayiraati likhalqi illaah, wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa allah. Yacni taasoo kale in laga tilmaamaayo oo la diidaayo waxyaalihii takhyiir likhalqi illaahi noqonaya ee la diidayo ayay markaa noqonaysaa. Marka nafyiganna calaa kulli xaal nahyi baa looga jeedaa, marka diinka ilaahay ku sugnaada laga tilmaamaya. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonina, oo bimacnaa yacni mushrikiintii tabac ha u noqonin oo ha raacina, idinkuna shirki ha la imanina, yacni sawaadkooda iyo higilkoodana ha badinina. Yacni dad fara badani ma jecla inay gaaloobaan, laakiin inay mushrikiinta dee gaalada ka mid noqdaan oo beledada gaalada tagaan oo jinsiyaddooda iska qaataan oo taas waxa weeye dad fara badan baa jecel higilka gaalada ay badiyaan. War shirkina ha la imanin oo ha gaaloobina, gaalana ha ka mid noqonina, higilkoodana ha badinina. Yacni sawaadkooda iyo higilkooda gaalada in la badiyo ma aha. Beledada gaalada loo yaacayo yacni sax ma aha in loo yaaco, jinsiyaadkooda la qaato, dhalashooyinkooda la qaato, yacni ubadadii halkaas lagu dhalo oo lagaga tago, yacni waxay ku dambayn doonaan ubadkaa lama oga. Waxaana markaa dhacday dad fara badan hadda ubadkoodii inay ka shallaayayaan oo beledada ubad ku dhalay, ubadkoodii markii diindarro iyo diin la'aani ay ku dhacday qaar badan oo ka mid ah, ma wada aha, laakiin in badan oo ka mida waxaa ku dhacay diin la'aan. Waxay noqdeen yacni ilaah diid, yaa allakood bay noqdeen, aan waxba rumaysnayn ama ka shakisanba yacni ilaahay inuu jiro. Yacni beled gaalay ku barbaarayaan, ku korayaan, yacni waxa weye gaala wax u dhigaysa, maalin walba shubuhaad bay ku soo furayaan, ku akhrinayaan.
Ay shaki gelinayaan, ay ku biirinayaan oo ku wadayaan, ku wadayaan, ku wadayaan. Yacni wax markaa u muqaabilo u dhigmaana ma jiro. Wakhti badan bay iyagu haynayaan. Wakhtigaa badanna yacni mar walba waxbay shubahaad bay ku akhrinayaan, shubahaad bay ku akhrinayaan. Yacni qaar fara badan baa markaysaga diinkii laga shakigeliyey, yacni gaalnimo loo sababay, khatarteeda iska leedahay. Waxaan ugu baaqayaa yacni dadka beledada gaalada deggan inay markaa ka soo hijroodaan beledadaas. Yaa fadhi idinma yaal, maal yar yaanu idin kedin iyo xoolo yar iyo malafsiyo in yaraa ka shaqaysataan iyo xoogaa arsaaqdiinna Ilaahay baa qoray. Meel kastaad joogtaanba risiqiinna waa ku helaysaan. Wixii laydiin qoray yacnii idin seegi maayaan. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Daabbad kastoo arladan ku nool Ilaahay wuxuu u ballanqaaday arsaaqdeedu u ballanqaaday, risiqeedii loo ballanqaaday waa helayaa. Qaar fara badani waxay odhanayaan oo aan ka imaaddee maxaan kaga imaaddaa, waxba ma hayee. Adduunyadan yacni waxa lagu keenay oo Ilaahay uu ku keenay oo ku abuuray adigaan waxba lahayn. Maal miyaad lahayd? Marye miyaad sidatay? Kaba miyaad sidatay? Lacag iyo dahab miyaad sidatay? Xoolo miyaad lahayd? Yaa wax allo waxaad leedahay iyadayn jirin, aad qaawan tahay oo aanaad wax allo waxaad leedahay jirin baa lagu keenay. Arsaaqdaadana waa la ballanqaaday. Uurkii hooyadaa buu Allah kugu arsaaqayey, markaasaan risiq kaa baaqanayn. Haddama aragtaa, halkaasaad ku neefsanaysay, waxaad u baahantoo dhan ku qaadanaysay, ku koraysay, nafta lagugu geliyey, Ilaahay halkaa kugu ilaalinayay. Marka dambe miyuu ku dayacayaa? Wuxuu ku ballanqaaday mar walba arsaaq buu ku ballanqaaday. Isagaa Allah kuu ballanqaaday arsaaqda. Waa ku dhaliyey ilmo yar oo mujuracoo dhashay ayuu kaa yeelay. Wax alla wuxuu garanayaa aanu jirin. Wuxuu kugu ilhaamiyey markaana naaska inaad nuugto. Naasihii hooyadaa oo aan xabbad caana ah markii hore loo aqoon ayuu Ilaahay caana kugu soo riday. Isaga caanaha ku keenay. Waa ku irmaanaadeen. Caano nafci badan oo waxtar badan ayuu markaa kugu soo riday oo aan wax kaloo u dhigmayaa jirin. Waxay yidhaahdeen naaskaa hooyada wax markaa meesheedii buuxin karaa ma jiro, noocu doonaba ha noqdo. Yaa sidaa ka yeelay? Allah baa ka yeelay. Ilmaba ilmuhu ka farabadsaday jaqitaanka naaska hooyadii uu jaqay ayaa difaaca jidhkiisu ka xoog badan yahay. Ya hadduu waxa weeye markaa aad naaskaa u jaqay oo markaa wakhti badan qaatay, difaaca jidhkiisu wuu weynaanaya, waa xoog badanaya. Haddaanu naaska shaqinna difaaca jidhkiisu waa yaraanaya, waa daciif. Hadda ma aragta, yaa sidaa kaaga yeelay? Allah baa kaaga yeelay. Yaa kugu ilhaamiyey inaad jaqdo? Allah baa kugu ilhaamiyey. Waxba ma garanaya ilmahan yari. Haddaynu isnahno inagu ka dhaadhiciya, miyaynu ka dhaadhicin karayno u sharxi karaynay? War naas baa la jaqaa, yacni waxaa lagu qabtaa marka afkaa lagu qabtaa, sidaasaa loo nuugaa, halkii halkaa la dhaqdhaqaajiyaa, dabeed waa la liqaa. Saynu wax ugu sharxi kar lahayn maynaan sharxi karrayn, kamanayna dhici karrayn. Haddaynu isugu wada tagno mayna awoodi karrayn. Markiiba waa qabsaday, noq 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 noq, waa cabbayaa, ya waa ku noolaa. Hadda ma aragtaa, carruurta qaarkood wakhtigaa waxay diidaanba, qaarkood waxaan naaska ahayn baabay diidaan. Hadda ka warran, markii dambe shay-an fa shay-an baa cuntadii loogu furay, wuu soo koray. Markii dambe qofku markaa inuu yacni weynaado oo haddana shaqaysto waxba isku dayey. Yacni xaal walba mar walba Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday arsaaqdeeda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii. Ruuxulqudusoo Jibriila qalbigayga wuxuu ku tufay annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Inaan nafna dhimanayn ilaa risiqeediiyo ajasheeda ay laasato. Ee Allah ka baqa, wa ajmiluu fi alab, sidaa risiqa u raadinaysaan wanaajiya, si wanaagsanoo xalaala ku raadiya. Hadda maaragta, haddaad Ilaahay dartii uga timaadaan beledada gaalada oo uga soo hijrootaan, Ilaahay arsaaqdiinna ballan qaaday waa idin arsaaqayaa, idin dayici maayo. Man taraka shay'an lilaah abdalahu Allahu khayran minhu. Kii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan baa Ilahay ugu beddelaa, wax ka khayr badan ayaa Ilahay ugu beddelaa.
Marka ha eegina asbaabta, ha eegina, Ilaahay ku kalsoonaadoo tala saarta. Intay goori goor tahay, war hooy, beledada gaalada ka kaalaya oo ka soo hijrooda oo isnabkaa isku nabaysaan iska daaya. Yaa rag iyo dumarba carruurtu intay yaryar yihiin ee gacantiinna ku jiraan la soo carara oo gaalo kala soo firdhada. Haddii kale sabab baa ku leedihiin xumaanta ay xumaadaan ubadkaasi. Haddaad bad dhex dhigteen oo aad tidhaahdaan markaysaa baddu yaynay liqin, maxay tahay? Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Ninbaa wuxuu la yidhi markaa mid buu biyo ku riday bad, dabeedna wuxuu hoy biyaha ku qoyin, waabaad ku tuurtayee saan ugu qoyin. Haddaad markaa isagaa bad xumaana dhex dhigtay, yaa oo meel walba xumaanta ka xigto, haddana aad doonto markaa ilmihii inuu wanaagsanaado, miyay isqabataa? Dariiqii nabadgelyada dee waa in la raadiyaa la maraa. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaadaad rajaynaysaa, dariiqii badbaadadana maad marin. War doonidu markaa kuma socoto meel qallalan, bad bay u baahan tahay. Haddaad doonni dhigto markaysa markaa meel dhul ah oo iska markaa waxaan yacni dee qallalan, aad tidhahdo soco haddaba soco, baddaba waad socotaa, ya kuma socoto markaa berriga. Waxay u baahan tahay biyo, biyo qaaday u baahan tahay oo xoog leh, taasay u baahan tahay. Marka dee dariiqii nabadgelyada loo baahan yahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam hijradu inaynay go'ayn. Laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu, hijradu go'i mayso inta cadowga lala dagaalamayo. Bimacnaa jihaadku intuu mashruuc yaho la sharciyeeyey, hijraduna waa baaqi. Laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba, walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Hijradu go'i mayso ilaa towbaddu go'do, towbadduna go'i mayso ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Hijradu waa baaqi. Hadda maxaa looga jeedaa? Waxa weeye, maxaa looga jeedaa laa hijrata bacda alfatxi? Macnaheedu waxay tahay, waxaa looga jeedaa khusuuska Maka hijro laga hijroonaya ayaan jirin markii Maka la furtay dabadeed, liannaha saara daara islaam, beled islaam bay noqotay. Laakiin hijra ma jirtaba caam ahaan laga tilmaami maayo, loogama jeedo. Ila axaadiista nebigu isma caarido, isma khilaafteen, laba macnoo kala duwan bay ku kala saabsan tahay. Hijradu asal ahaan waa baaqi. Marka beledada gaalada in lagu nagaado oo lagu sugnaado oo laga waddan yeesho yacni sax ma aha, caaqibo xunna waa sababaysaa. Dad fara badan inay gaalnimo ku dambeeyaan bay sababaysaa.
Qaar baaba inamadii laga guursaday hadda.
Ya
Inamadii qaar baa laga guursaday, nimadii dhalay.
waa maqlaysaan hadda. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay qaar baa markaa inamadoodii la guursaday, yacni markaa ayuu leeyahay. Waa waxyaalaha markaa inkaarahay jiray ka mid. Yacni waxa weeyaan inay ubad markaa badani gaaloobaan, qaarkood markaa waxa weeye yacni noqdaan markaa allakood aan ilaahayba rumaysnayn, inay waxa weeye fawaaxishta iyo xumaanta iyo yacni gaalnimada ku sugan yihiin, inay akhlaaq xumada markaysa markaa ay ku sugan yihiin. Ubadka markaysaga beledada gaalaha ku nool marka hore maxaa lagu sameeyaa? Tashkiik, waa la shaki geliyaa. Waxaa loogu yeedhaa allakoodnimada iyo ilxaadka. Marka waxa weeye diinkii laga saaro dabadeed, markaa dabadeed baa loogu yeedhaa akhlaaq xumada ayaa loogu yeedhaa. Oo marka waxa weeye dee ay noqoto in diinkii laga saaro oo la yidhahdo waxba kaama xaaraansana, wax alla waxaad doontaad samayn kartaa, mubaax. Waayo ilaah ma jiro, diin ma jirto, waxba ma jiraan. Marka la yidhaahdo aduu khiyaarkaaga waxaad doonto nafsadaadu ay markaa ku qanacdo samee. Hadhowna waxaa loogu yeedhayaa akhlaaq xumada iyo dabeecad xumada ayaa loogu yeedhaya. Akhlaaqda xun ee qurunka ah baa loogu yeedhaya, oo inay raggu isfuulfuulaan yacni marka ayaa loogu baaqaya. Markaasaa la odhanaya markaysa wax alla waxaad doonto samee. Ya yacni islaam baa lagu yidhi markaa inankeedii baa la soo hadlay, markaasuu yidhi hooyo waa lay guursaday. Markaas hooyaad ka guursatay? Markaasuu anaa lay guursaday aniga. Islaantii waaba miyay suuxday baa lagu yidhi, mise waa ku dhowaatay. Yacni waxyaalaha ayaan darrada jiray ka mid. Ha eegina uun dad xoogaa wanaagsan oo ka yimaada beledadaas, laakiin dhallintii yarayd waxay u badan yihiin lumitaanka. Qaar wanaagsani waa jiraan, ma Ilaahay dhowray waa jiraan, laakiin dhallintii yarayd ee meesha ku dhalatay ama iyagaan waxba garanayn tagtay waxay u badan yihiin inta habowday u badan yihiin. Majoritigu waa saas, majoritigu waa saas. Waa ayaandarrada jirtay ka mid, ayaandarrada jirta ayay ka mid.
Nin macallina ayaa wuxuu yidhi, inan baa qur'aanka aan u dhigi jiray, maqtaca kolley anigu ma dhegaysan, waa lay soo naqliyey, nin wadaadoo dhegaystaa ii sheegay. Wuxuu yidhi inantu waa inan xijaaban, xijaabkeedu waa fiican yahay, qur'aanka xifdiga 15 jis bay qaybsan tahay. Waxaa laygu yidhaahdaa uun waa mulxidad, allakood weeye, Ilaahay ma rumaysna. Waan u qaadan waayey buuri. Ma inantan xijaaban ee qur'aanka markaysaga ku fiican ee 15-ka jis qaybsan yaa ayaa allakood ah oo mulxidad ah. Warkii markii layga badiyey baan maalintii dambe weydiiyey buuri, hebla waxaa la sheegaya maxay tahay? Markaasay tii ma inaan mulxidad ahay, inaan allakood ahay yani. Ma allakood baa tahay? Markaasay tidhi haa, oo soo adigan qur'aanka baranaya ee 15-ka jis qaybay ee xijaaban ee yacni wanaaggu kaa muuqdo. Waxay tihi waxaan ma aaminsani, yaa hooyaday baan raalli gelinayaa, aan iskaga raalli gelinayaa, laakiin waxaan aaminsanahay maaha. Maxay sugayaan ubadka caynkaasi? Intay 18 jir gaarayaan bay sugayaan. Waayo ilmuhu intuu 18 ka yar yahay gacan buu ku jiraa. Maalintuu 18 gaadho gacanta waa ka baxayaa. Waxaaba dee ceeba hadduu inan yahay oo kale inuu guriga hooyadii aabbihii inuu joogaa beledada gaalada waaba ceebba. Mid dhaandhaana loo yaqaanaa guriga hooyadii aabbihii joogaa isagoo 18 jir gaadhay, dhaandhaanaan waxba garanayn dee inuu yahay baa loo yaqaanaa. Marka wuxuu sugayaan wakhtigaa inay gaadhaan, dabeedna guri gaara ay dalbadaan, meel gaara degaan, markaa dabeedna markaa siduu xorriyaddiisa ku shaqeeyo. Intan uu yar yahay waxa weeye u yar kaadinaya, waa qarsanaya. Ya markaa khatarteeda iska leedahay, ayaan darro weyn bay markaa xambaarsan tahay. Gaalada qaarkood waxay ku khudbadeeyeen oo yidhaahdeen dadkan waaweyne inoo yimi iyagoo soconaya rajo kama qabno, kuway dhalaanna waa 50% inay annagana raacaan iyo inay iyaga raacaan. Mala 50 ba hadda ka badantahay kaasi, laakiin kuu sii dhalaa annagu noo gaar yahay kulaha jiilka saddexaad annaga iska leh. Marka dad fara badani waxay eegayaanuun yacni markaa shilimada iyo maalkuunbay eegayaan, laakiin khasaaraha markaa diin ahaan baa badan, diintii khasaaraha ku dhacay ayaa badan. Ubadkaad ku tacabtay, ubadki waa shaygii ugu qaalisanaa, inay gaaloobaan dee waa khasaare markaysa markaa aan laga waaqsanayn. Inay ubadkaaga kuu soo duceeyaan oo wanaag ku sugnaadaan oo yacni aakhiro isu shafeeco qaadaan oo waxa weeye waa shay aad u fiican. Laakiin hadday noqdaan markaa diinkiiba inay ka baxaan, dee ducana ka heli maysi, shafaacana ka heli maysi, sadaqa ay ku bixiyaanna ka heli maysi, khalaas wax allo waxaad ka helaysaa ma jirto. Iyagoo gaajooda oo markaysa markaa dhulka islaamka isjooga oo waxa weeye markaa xillina qada xillina wax cuna yaa oo qaadama dhergaan noqda ayaa kaaga roon inay ladnaan iyo barwaaqo maal ku noolaadaan oo ku koraan oo ku cantaraan, laakiin diin la'aan ka qaadaan. Yacni sidaas aawadeed waa in lagu dadaalaa in markaa laga yimaado beledadaas. Haddii markaa laysku afgaran waayo, waxaan ku talinayaa tacab kale ha laga doonto, tacab kale ha laga doonto. Kuwa beledadaa ku nooli waxay u badan yihiin badankoodu in laga khasaaro noqonayaan. Haddii lagula dadaalo in la keeno oo dhici kari weydo, tacab kale ha laga raadsado, ubad markaysa markaa islaam ahaada ha la raadsado oo beledada islaamka lagu dhaqo, taas yadaa markaa ha la doonto. Yacni waxa weeye khasaare weeyaan, khasaare aad iyo aad u weyn weeyaan. Yacni markaa dhibta laga cararayo, leeyahay faqri iyo waxbaanu ka cararaynaa, yacni markaa waxaanu ka cararaynaa dagaallo iyo wax, waxa ka daran dhibaatada loo cararay baa ka daran. Waa kalmustajiri min alramdaa'i binnaar, waa sida ninkii waxaweye ka cararay raranka, alla kululaa yidhi raranka ka booday ee dabeedna dabka ku dhacay. War meeshan markaa waxaa lagaga cararay raran baa lagaga cararay. Waa la leeyahay colaad iyo faqri baa yaalla, laakiin waxaa loo cararay olol iyo dab baa loo cararay, dab baa lagu dhacay. Beledada gaalada ee la aaday yacni khayr lagama faa'idin, waxa laga faa'iiday waa shar weeye, khasaaraha badan. Malihi dadku dhammaantoodu sidaasay wada yihiin, laakiin waxaan ka tilmaamayaa in majoritiga ay khasaaruhu badan yahay ayaan markaa tilmaamayaa. Dadkuna inay ku cibro qaataan way tahay. Alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Caqli waxa leh Qofka ku cibro qaata dadka kale waxa ku dhacay, ku cibro qaata ee ku waansama ayaa markaa waxa caqli leh. Waalaxmaqu man ittacada binafsi, nacaskuna waa ka naftiisu ku wacdisooma. Marka isaga waxaasi ku dhacaan ayuunbuu markaa wax gartaa, inta ka horraysa waxba garan maayo. Dee taasi waxay noqonaysaa dee mid aad iyo aad u khatar ah. Hadduu yidhahdo markay igu dhacduun baan garanayaa, war intay hareerahaaga dad markaysagaa kale ku dhacayso oo leeyahay hebel carruurtii waa ka xumaatay, heblaaye carruurtii waa ka xumaatay, yacni markaa carruurta caynkaasi waxaweye saasay noqdeen, qaar sidaasay akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada u galeen, qaar kale markaa saasay u gaaloobeen. Yacni waxa weeye intee tukata markaysa markaa ubadkaas, intee waxa weye ilaahay taqaana, intee waxa weeye markaa diin islaam ku sugan, intee waxa weeye akhlaaq wanaagsan ku sugan, iyo intee waxaweye ka shubtay. Yacni khatarteeda iska leedahay. Saas aawadeed yacni waxa weye khayrku wuxuu ku jiraa inaan meeshaa laysku nabin oo waxa weeye ilaahay dartii looga yimaado ayuu ku jiraa. Ubadkaasna aan la khasaarayn oo la luminin ee intay yaryar yihiin ama inta markaysa markaa yaryare ku yeelaysa lala soo cararo. Allah wuxuu yidhi bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilm. Ka soo guurtaase waa raaceen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay ahwaa'ahum hawooyinkoodii waxay jecel yihiin ee naftoodu jeceshahay bay raaceen, bigayri cilmin aqoon darro xaalay ku dheehan yihiin bay raaceen, oo jahli iyo aqoon darray ku raaceen. Faman yahdi yaa hanuuninaya man adalla allaah, miduu ilaahay baadiyeeyey yaa hanuuninaya. Yacnii cid kaloo hanuuninaysaa ma jirto, cidduu ilaahay baadiyeeyey cid hanuuninaysaa ma jirto. Wamaa lahum min naasiriin, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin cid u gargaarto oo cadaabka u diidayso ka mancinaysaa uma sugnaan. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa, faaqim toosi wajhaka wejigaaga toosi liddiini diinka ku toosi, xaniifan xaalaad baatil iyo shirki dhammaantii ka soo iilanayso wejigaaga toosi oo diinka ku toosi, bimacnaa ikhlaas la kaalay, diinkana si qumman ugu toosnow. Fitrat allah, ay ilzamuu laazima fitrat allaahi, ilaahay fitradiisa laazima, bimacnaa diinkiisa laazima uu idinku abuuray. Fitrada waxaa loo jeedaa diinka ayaa loo jeedaa. Xadiiska aynu soo sheegnayna maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra, riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ilaa wayuuladu cala hadihi almilla, yacnii in diinkan lagu dhalo mooyaane, yacni mid kastoo la dhalo diinkanunbaa lagu dhalaa, bimacnaa isagoo diinkani ku tallaalan yahay oo ku abuuran yahay baa la dhalaa baa laga tilmaamaya. Oo haddaasowta la yidhaahdo owlaadda gaalada waxaa la raaciyaa axkaamta adduunyada, waalidadood baa la raaciyaa. Marka laga hadlayo weladku wuxuu waalidka ka raaco, waata la yidhaahdo nasabka wuxuu ka raacaa xagga aabbihii, xagga xornimada iyo addoonnimadana wuxuu ka raacaa xagga hooyadii, xagga markaa diinka wuxuu ka raacaa labadooda ka sharafta badan. Oo haddii markaa waxa weeye aabbaha iyo hooyadu ay kala diin yihiin oo mid muslim yahay, waxa weeye kaasaa la ilxaaqinaya, la haleeshiinaya inta uu sabiga yahay. Bimacnaa labadii waalid baa waxay ahaayeen gaalo, dabeedna mid ahaan baa islaamay, ubadkiina waa sagiir oo waa qaar sibyaan ah oo carruur ah. Hooyadu hadday islaamto iyo aabbuhu hadduu islaamaba diinka waxaa laga raacinayaa ka islaamo ka sharafta badan baa la haleeshiiyaa, kaasaa la ilxaaqinaya. Ama marka horeaba markaa waxa isqabay laba kala diin ah, nin muslima iyo gabadh kitaabiyada isqabay. Gabadhii ahlu kitaab bay ahayd, yahuudiyad ama nasraaniyad, zinadii ka dhowrsoon, ila guurkeedu waa bannaanaaye iyadoo laga fiican yahay. Dee waxaa la haleeshiinayaa maadaama aabbihii diin fiican yahay oo isagu diinkiisu islaamnimo uu yahay, isagaa la haleeshiinaya. Hadday labaduba gaalo ay ahaayeenoo mid islaamana ka islaamaa la haleeshiinaya. Hadday labaduba gaalo ahaayeenna dee gaalnimadii baa la haleeshiinayaayoo ilmihii yaraa daahiran wuxuu ku xukuman yahay inuu markaa waxaweeye gaal yahay. Oo dee ilmihii sabiga ahaa la odhan maayo waa muslim la odhan maayo, iyadoo waalidadii gaale ay yihiin. Marka xadiiskan hadda maxaa looga jeedaa maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra? Waxaa laga tilmaamayaa inay dee ku abuurantao ku tallaalantaa looga jeedaaye axkaamta daahirkaee adduunyo waxaa lagu xukumayaa inuu mulxaq u yahay aabbihii hooyadii ama labadooda ka diin ahaan sharafta badan in la haleeshiinayo. Saas aawoodee xadiiska saxiixaynka waa ku soo arooray min xadiisi Sacbi bni Jasaama, su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ahli ilbeyti min almushrikiina yubayatuuna fayusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, qaala hum minhum.
Nebiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, yacni ahlu beyt, yacni qolo markaa waxa weeye reer yacni guri u saaxiiba oo mushrikiin ah oo gaalo ah oo habeen la miraayo, oo dabeed markaa waxa weeye maatadoodii oo dumarkii iyo carruurtiiba ka mid yihiin ayaa markaa wixii lagu ridayey ku dhaceen. Ya waxaana la yidhi dumarkii carruurta gaalada ha dilina, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can qatli nisaa'i waasibyaan. Waxaa la odhanayaa markaa oo taa xadiisku sheegayaa hum minhum, mar haddaan loola qasdin ee waxani ay ku dhaceenuun maqsuud aynay ahayn, ubadka iyaga yacni maataday ku dhacayaanna kuwii gaalada ay yihiin, iyagay ka mid yihiin. Bimacnaa waxa weeye dhib marka kuma sugna, xukun kuma sugna mar haddaynay maqsuud ahayn. Saasaa marka xadiisku sheegaya, Bukhaariyo Muslim baana ku soo arooray. Waa axkaamta daahirkaa taasi adduunyo, laakiin aakhire waxaa anfacaysa diinkii lagu abuuray iyo fitradii lagu abuuro aakhiro anfacaysa hadduu saqiirnimadii ku saqiiro ku dhinto. Hadduu weynaado yucribu can diini, isagaa diinkiisa caddaynaya, siduu dee doortaa u diin noqonaysa. Yacni markaa saas wey. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, ay ilzamuu laazima fitrat Allaahi, fitrada Ilaahay, diinka Ilaahay laazima, allatii taasoo fatara annaasa calayha, dadka uu ku abuuray, yacni markaa korkeeda ku abuuray, calayha ay cala alfitra. Laa tabdiila likhalqi illah, beddelaadi ma jirto ama beddelaadi uma sugnaan likhalqi illaahi, yacni abuurka Ilaahay diinka uu ku abuuray wax beddelaadi uma sugnaa, yacni yaan la beddelin. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa diidmo looga jeedo reebis laga reebaayo oo la leeyahay fitradii Ilaahay idinku abuuray ee diinkii qumanaayo idinku abuuray idinku tallaalay ha beddelina oo diin kale oo baatila ha ku beddelina, ha ku doorsanina. Dalika addiinu alqayim, kaasi waa diinkii toosnaa weeye. Diinka islaamku waa diinkii toosnaa weeye. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan in diinkii toosnaa kaa yahay. Muniibiina ilayhi, wejiyadiinna waxaad diinka ku toosisaan muniibiina xaalaa noqonaysaan ilayhi ay ila allaah, xagga Allah xaalaa u noqonaysaan. Wattaquuhu, Allah ka baqa oo cisyaanka caasiyaysaan iska ilaaliya. Wa aqiimuu salaata, salaaddana oogoo taaga. Walaa takuunuu, ha noqonnina, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay cid kale la caabuda ha ka mid noqonnina. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, ay walaa takuunuu, ha noqonnina, min aladiina waa bedel biicaadati aljaari, ha noqonnina min aladiina kuwii qaar ka mida ha noqonnina faraquu diinahum, diinkoodii kala geeyey oo qayb ka mida qaatay qayb ka midana ka tegey. Wa kaanuu ay wasaaruu noqday shiyacan, qaybo noqday iyo kooxo mid waliba ta kale la col tahay, yacni firaq. Shiyacaasoo kullu xisbin, qolo kastaaba ama koox kastaaba, bimaa ladayhim farixuun, waxa agtooda ku sugan ay ku faraxsan yihiin oo ay la dhacsan yihiin, ay isleeyihiin sidiina si kama wanaagsana, ay saa isleeyihiin. Yacni sidaa ha noqonina. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, walaa takuunuu, ha noqonina, min aladiina kuwii qaar ka mida ha noqonina faraquu diinahum, diinkoodii kala geeyey oo qayb ka mida qaatay qaybna ka tegey, wa kaanuu noqday shiican, qayba noqday iyo kooxa noqday. Shiicaasoo kullu xisbin, yacni koox kastaaba, bimaa ladayhim farixuun, waxa agtooda ku sugan ay ku farxayaan oo ku faraxsan yihiin oo mabsuud ku yihiin. Yacni sidaa ha noqonin. Wa idaa massa annaasa, markuu dadka taabto, durun, dhibaata taabato, dacaw rabbahum, waxay baryayaan Rabbigood, muniibiina ilayhi, waxay Rabbigood baryayaan muniibiina xaalay noqonayaan ilayhi, xagga Allah ay u noqonayaan, ayay Allah baryayaan. Suma idaa adaaqahum, intaa dabadeed markuu Ilaahay dhadhansiiyo, minhu xaggiisa ka dhadhansiiyo, raxmatan, naxariis, idaa fariiqun, waaba yagii oo koox, minhum yaga ka midii, birabbihim yushrikuun, oo Rabbigood ay u shariig yeelayaan oo wax la wadaajinayaan. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, waxay Rabbi ugu shariig yeelayaan si ay markaa uga kufriyaan oo uga gaaloobaan, bimaa aataynaahum, kii aanu siinay oo kitaabka aanu siinay, si ay markaa uga kufriyaan, ama nicamkii Ilaahay siiyey si ay uga abaalka daraan. Waxaa kaloo loo fasiray laamka in laha waxa weeye amarku tahdiid buu u dhacayaa, liyakfuruu, ha gaaloobaan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay ha ka gaaloobaan oo nicamka Ilaahay ha ka abaalka daraan. Fatamatacuu, raaxaysta, waa hanjabaad loo hanjabayo, yacni waxa ku dhacay arki doonaan baa loo jeedaa. Fatamatacuu, raaxaysta, Fa sawfa taclamuun, wakhti dambe idin ogaan doontaan. Am anzalnaa, bal a anzalnaa, ka soo guurtaase miyaanu soo dejinnay calayhim iyaga korkooda sultaanan, kitaab miyaanu ku soo dejinnay, yacni daliil ah, fa huwa sultaanku yatakallamu uu hadlayo bima kaanuu bihi yushrikuun, waxay ahaayeen rabbi qaar ugu shariig yeela uu ku hadlayo, bimacnaa uu amrayo sharciyaynayo, miyaanu u soo dejinnay kitaab shirkigooda sharciyaynaya? Maya, umaanu soo dejin baa looga jeedaa. Istifaamku wuxuu dhacaya inkaar buu dhacaya. Wa idaa adaqnaa, markaannu dhadhansiinno, annaasa dadka raxmatan, naxariis aanu dhadhansiinno, farixuu biha, waa ku farxayaan. Wa in tusibhum, hadday haleesho, sayi'atun, xumaata ay haleesho, dhibaato, bima qaddamat aydiihim, waxay gacmahoodu hormarsatay aawadeed ay ku haleesho, idaa hum yaqnatuun, waaba yagii oo quusanaya oo naxariistii Ilaahay ka quusanaya. Awalam yarow, miyaynay ogayn, ana Allaha yabsudu risqa, inuu Ilaahay fidinayo arsaaqda, liman yashaa'u, ku doono inuu u fidiyo, inuu u fidinayo, wayaqdiru, iyo inuu ku cidhiidhiyo, miyaynay ogayn. Inna fii daalika, kaas waxaa ku sugan, la'aayaatin, aayado waxay ugu sugan tahay, liqawmin yu'minuuna, qaar rumaynaya ayay ugu sugan tahay. Faaati dalqurba, faaati sii dalqurba, ka qaraabada u saaxiibkaa sii, xaqahu, xaqiisa sii, waalmiskiina, jinsiga miskiinna xaqiisa sii, wabna sabiili, ina waddo waa musaafirka socdaalkaana xaqiisa sii. Dalika khayrun, kaas ayaa khayr leh, liladiina yuriiduuna wajha Allah, kuwa doonaya Ilaahay wejigiisa kaasaa u khayr leh oo u wanaagsan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum almuflixuuna, kuwa liibaana iyaga weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.